Booqashadii maalinimadii Talaadada ahayd ee lasoo dhaafay uu wasiirka arrimaha dibadda ee Giriigu ku tegay dalka Turkiga kulana kulmay dhiggiisa Hakan Fidan ma ahayn mid ay ka heshay dowladda Giriigu wixii ay ka doonaysay booqashada. Ka hor intii aanu ka ambabixin dalkiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Giriigu waxa uu warbaahinta u sheegay inuu dowladda ka codsanayo inay sarkaan ra'iisul wasaaraha Giriiga iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Arrinta ayaa noqotay mid aan Ankara laga soo dhoweyn. Wixii ka dambeeyey 2020-kii, xiriirka labadan dowladood waxa uu ahaa mid maalinba ka dambaysa sii xumaanayay. Waxaana jirta in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu dowladda ugu goodiyey inuuba weerarayo, gantaaladiisa balastiga ana uu ku duqeynayo magaalada caasimadda Giriiga oo ah Athens. Iyagoo aan xiriirkoodu wanaagsanayn labada dowladood ayaa 2020-kii dowladda Turkigu waxay ku eedeysay Giriiga inay tahay dowladdii ka dambeysay in dowladda Maraykanku ay diido dowladda Turkiga inay ka iibiso diyaaradda dagaalka lagu magacaabo F-16, diyaaraddaasoo xilligaa ciidamada Turkigu ay si weyn ugu baahnaayeen. Waxaana dowladda Turkigu ku eedeysay Giriigu inuu ahaa dowladdii ku qancisay Washington inaanay diyaaradaha u dirin Ankara. Xilli dambena madaxweyne Erdogan waxa uu ku eedeeyey dowladda Giriigu inay ciidamo ku soo gurayso jasiiradaha Turkiga kulaala ay Giriigu gacanta ku hayaan. Xilligaa dowladda Giriigu waxay sheegtay ciidamadeeda inay jasiiradaha ugu dirtay inay iska ilaaliso khatar ay sheegtay inay ka imanayso Ankara, maadaama madaxweyne Erdogan dhowr jeer uu ku celceliyey inuu weerarayo dalka Giriiga. Jasiiradaha yaryar ee ku teedsan dalka Turkiga ee Giriigu gacanta ku hayo ayaa waxay yihiin kuwo ay iska leeyihiin sheegtaanna Turkigu, balse waxay qayb ka ahaayeen heshiiskii dulinimada ahaa ee 1922-kii Turkida lagaga saxeexay magaalada Lusaan. Sanadkanina waa sanadkii uu dhammaaday heshiiskaasu. Turkiguna waxay isu diyaarinayaan jasiiradahooda inay kala soo noqdaan Giriiga gacanta ku haya. Sidoo kale waxaa labadan dowladood khilaaf weyne ka dhex dhashay xilligii dowladda Turkigu ay bilowday inay khayraad iyo shidaallo kale ka baarto bariga badda Mediterranean-ka, taasoo ay dowladda Giriigu sheegato maadaama ay jasiiradaha Turkiga kulaala iyadu gacanta ku hayso. Sidoo kale khilaafka labadan dowladood waxaa ku dhex jira gaashaanbuurta NATO. Waxaynu wada ognahay dowladaha Giriiga iyo Turkigu inay ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta. Had iyo gooraalena xoogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO waxa uu sheegaa labadan dowladood inaan laga ogolaan karin inay gacan isu qaadaan, khilaafaadkoodana looga baahan yahay inay ku dhammeeyaan miisaska wadahadalka. Gaashaanbuurta NATO ayaa iyadu sheegatay inay dhexdhexaad ka tahay khilaafka labada dowladood u dhexeeya. Waxaanuse ognahay gaashaanbuurta NATO si buuxda inay ula safan tahay dowladda Giriiga. Ugu dambeyn, dowladda Turkigu waa dowladda keliya muslima ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Waxaanu wada ognahay gaalo oo dhan ah in nacaybka muslimnimadu uu ku fog yahay. Dowladda Turkiga ayaa weligeedba waxay ahayd mid ay si iyo si kaleba isu hayeen dalalka reer galbeedka ah. Waa dowlad guun oo sooyaalkeedu aad u fog yahay. Yurubiyaanka intooda badanina ilaa iyo haatan waxay ka cara qabaan qabsashadii dowladda Cusmaaniyiintu ay qabsatay inta badan qaaradda Yurub. Giriiga qudhadiisa hore waxa uga talin jiray dowladihii u kala dambeeyey dalka Turkiga Cusmaaniyiinta, inkastoo xilli dambe gobonimadooda qaateen, haddana waa kuwo weli cuqdad weyn u haya dadka Turkida iyo muslimiintaba. Dhankiisa Hakan Fidan waxa uu sheegay warbaahinta dowladdiisu inay diyaar u tahay cilaaqaad wanaagsan ay la yeelato dowladda ay deriska yihiin ee Giriiga. Sidoo kalese waxa uu sheegay dadka Turkiga inaanay ka tanaasuli doonin hal mitir oo dhulkooda ka mid ah.